Irbad baa kugu darayaa, irbadda ilmaha celinaysa, dufaac samaynaysa.
Asaa ku dhahay?
Haa, inaad ii dhashid ma rabo.
Laakiin haddii ay dhacdo iyadu inay ogolaato mustaqbalka inaan isguursano, Anigu faamiligeeda si sharaf laan uga doonan doonaa, insha Allah.
Adigu mar walba diyaaraa tahay. Nabadda wadayaal, soo dhowaada. Waxaa ila joogaa mid ka mid ah dhallinyarada baraha bulshada aadka u isticmaala, isla markaana sida weyn loogu yaqaano. Waa jilaa, sidoo kalena waa filim soo saare. Qof kale maahee, waa Kaafi Cabdi, guddoomiyihii dhallinyaradii dhanka iyo madadaalada iyo aflaanta ee Ismadhaanto. Kaafi, soo dhow mar kuwaad.
Waa dhawah Baashi, aad baad u mahadsan tahay saaxiib.
Waa tahay, sheekooyin badan ayaan isdul taagi doonnaa, hase ahaatee inta aan ka warqabin sheekooyinkaasi muuqaalkan kooban inala daawada.
Because marka waxaan anagu khilaafka isku imaanay waxay ahayd, wuxuu dhahe "Irbad baa kugu dar, irbadda ilmaha celinaysa, dufaac samaynaysa."
Asaa ku dhahay?
Haa, inaad ii dhashid ma rabo.
Waa tahay Kaafi, waxbaa ka dhacay. Ma aabbaha dhanka cirbadda baan u qaadanaa mise? Intaasi waa iga kaftan. Atriishadan dabcan baraha bulshada aad ayay u qabsatay toddobaadkii dhowaa. Dad badan baa waxay yidhahdeen, war ninkii Kaafi ahaa howlo waaweyn buu ku jiraa. Marka horta see isku barteen atriishadan?
Horta waxaan isku barannay gabadhan hadda ka hor markaanu ahayn kooxdii Ismadhaanto ayay maaragtay gabadhani noo timid oo maaragtay ay nagu soo biirtay. Saa darteed waxay kusoo gashay qaab filin markaa musalsala oo socday ayaa qayb yar oo naga dhinayd ayaa maalin la igu soo daray.
Waa gartay.
Qaybtii yareyd bay noo buuxisay. Sidaas ayaana maaragtay isku baranay.
Waa tahay, ma adiga ayay kula soo xiriirtay mise dhallinyaradii kale?
Maya, dhalinyarada kale mid ka mid a ayaa noo keenay.
Ayaa la soo Ma jirtaa in Westgate aad isku aragteen, isla markaana ay kaa codsatay inaad dabcan lambarkaaga aad siisid? Dabcan waraysiyadeeda sidaas ayaa ku jirtay.
Haa, way jirtaa in maaragtay ay Westgate aanu isku aragnay oo maaragtay lambarkeeda ay weydiisay. Marka anna sababo jira awood waxaan ku yidhi adigu kaaga ii sheeg, anaa ku soo wacaya.
Waa jacket. Waa gartay. Markaas wixii ka dambeeyey ma la xiriirtay oo ma raadisay mise?
May, markaa wixii ka dambeeyey maanan la xiriirin. Maxaa la dhahaa, mana raadinin.
Waa tahay.
Meeshaasaan kaga haray.
Waa tahay. Waxay sheegtay in lambarkii mid ka mid ah dhalinyarada isla shaqayn jirteen ee heshay, isla markaana ay isaga la soo xiriirtay oo ay ka codsatay in ay dabcan filimada ay idinla sameyso. Maadaama adiga directorkii ahayd, sidoo kalena ahayd guddoomiyihii dhalinyarada, markaad ku aragta iyadoo guriga joogto, isla markaana rabto inay filim ka qayb gasho, ma xasuusatay inay tahay gabadhii Westgate hadda ka hor kugu aragtay oo lambarka kaa codsatay?
May, ma xasuusanin.
Waa gartay.
Keliya markii dambe laakiin ii sheegtay oo dad isbarto isdhexgala aan nahay, laakiin na gabadhii tahay ma xusuusan.
Waa gartay. Waxay sidoo kale waraysigeeda ku jiray in aad isla markiiba aad tiraahday waa kaa helay oo waan ku rabaa, iyadana kuu cag wareejisay. Maxaa ka jira arrinkaas?
Horta taasi wax iska caadiya bay ahayd. Say sheegaysaba hablaha filimada nala duubayay baa sometimes waxaa dhacda inaa aniga geeyo xaafadahooda, marmarna uu qof kale geeyo.
Waa gartay.
Marka dee kolley dee adduunka kale in nala qabiyo in kale ma ogiye, haddaan rag Soomaaliyeedna hablaha waan iskala kaftanaa, waa qurux badan tahay waa kaa helay iyo Marka iyada laftirkeedu aniga meel saasa markaa ereygaas igama sii gaadhsiisnayn, ereygaas kagala kaftamayey walaashay unbuu ahaa.
Aad iyo aad. Waa gartay. Kaftan.
Sida iyaduba sheegtayna lambarna maan weydiin, laakiin waxaan ku dhaha qurux badan tahay, waan kaa helay.
Waa tahay. Iyadoo marnaba ma ka akhrisato wejigeeda in ay dareen gaara ay kuu qabto ama rabitaan?
May, kama aana akhrisanin wejigeeda ilaa iyo hal arrin oo maalin dhacday mooyaane.
Waa gartay. Talow arrintaas maxay tahay?
Arrintan ku ogaaday waxay tahay, ama waxoogaa aan wax ka dareemay, hadda ka hor prank-kii baan iskaga sameeyey sida gabdhaha caadiga ee nala shaqeeyaba.
Waa gartay.
Prank-igaas oo ahaa inaan iska dhigo qof jecel oo maaragtay iyada u baahan.
Waa gartay. Waana isku cusbaydeen dabcan.
Waa iska cusubayn, haa, sababtoo ah prank-iguba wuxuu ku fiican yahay qofka iska cusubtihiin. Asxaabtan kale wax badan bay fahmeen, laakiin qofka wax badan lama socdo, waa la gaadi karaa.
Aad u weyn.
Marka taasaan ku dareemay inay waxoogaa dareen dhankayga ay
Markaa jacaylkii prank-igaas aa ugu dhex sheegatay, waxay ku tiraahday diyaara ku ahay ku dhahday.
Inkastay kala labeynaysa igu lahayd mar diyaar baan ahay, marna maya, laakiin already waxaan fahmay in maaragtay gabadha ay maaragtay Iga ogolaan lahayd haddii ay dhabiga ahaan lahayd.
Waa tahay, laakiin waraysiga waxay ku sheegtay in qalbi jab ay ka qaaday markaad tiraahdo waxan waa prank.
Ha, qalbi jab bay ka qaaday. Aad bayna uga xumaatay, weliba ha soo gelinin bay igu tidhi, laakiin markii dambe waan ka codsaday, markii dambe waa iska kay ogolaatay inaan soo geliyo.
Waa gartay. Waa gartay.
Sidii ba kusoo galay.
Ma is leedahay prankiyada qaar oo sida noocaas oo kale ah dadku inta badan way iska sameeyaan, laakiin qofka lagu sameynayo niyad ahaan dabcan waxa ku jira cidna ma ogaan karto?
Ah, lama ogaan karo, been maaha.
Marka prankiyada qaar dareenka qofka ayay ku ciyaaraan, ma las dhihi karaa?
Ha, aad iyo aad, aad iyo aad. Waa adiga kadib dee kadib weliba muddo dheer kadib ah baa gabadhan waxyaabo badan oo dhex maray aniga laftirkayga ay la xumaadeen.
Waa gartay, oo gadaal kaa
Laakiin marka aanu qof iska kaftamayo dee shaksiga sida dhabtaa u xanuunsanaya, shaksiga marka aan hawadaas ku jirin mar walba way kala duwan yihiin, Farqi baa u dhexeeya.
Aad u weyn.
Laakiin kadib ayaan dareemay aniga laftirkayga wax badan in maaragtay dee aan khaladaad badan sameeyey.
ayaa Gadaal dambaad ka ogaatay. Waa tahay, waxay sheegtay in dhallinyaradii markaas Ismadhaanto ay xilligaa iyada ay kusoo biireysay dabcan ay burbureen oo aad adiga iyo dhowr qof oo kale shakhsiyaada aad kusoo harteen, sidaas la ajligeedana aad ka codsatay kulan inaad wada kulantaan oo aad wada fadhiisataan si aad ururkii halkaas aad kasii wadaan ee dhallinyaradii madadaalada. Arrinkaas maxaa ka jira inaad sii wada shaqaysaan?
Waa sax oo horta waxa weeye dhallinyaradii Isma Dhaanto buuqa koowaad wuxuu ka bilaabmay laba dhalinyaro oo ka mid ah ayaa xiriir sameeyey.
Waa gartay.
Marka xiriirkana lama ogolayn. Markaa Isma Dhaanto gudaheeda inuu xiriir dhex maro. Saa darteed labadii dhalinyarada ahayd baa anigoo markaa guddoomiye ahaa waxaan go'aansaday inaan shaqada ka saaro.
Waa gartay.
Dabcan dadku way garanayaan, waa Abwaan Cayn iyo gabadh Amal Dareen la dhihi jiray.
Waa gartay.
Kadibna adiga isku dhici halkaas ayuu maaragtay ka bilowday.
Inay kooxda furfurmato.
Kooxdii way furfurantay. Markaa shakhsiyaad kale maba ahee, keligii baa soo hadhay.
Waa gartay.
Iyo gabadhanoo dee si qalbiyana jeclayd show inay iska ag joogto ayaa besa kusoo hadhnay iyo kameramaanka oo markaa gacal yaroo hadda inala jooga.
Muuqaalada in la sameeyo. Aan kula kaftamay, dadka qaar waxay kugu xantaan in xaasidkii jaceylka aad tahay, maadaama dhalinyaro isjeclaatay oo asxaabtaada ah aad shakadii ugu tirtay. Maxaa isku jeclaateen?
Horta waxa weeyaan iskhilaafka unbaa halkaa ka bilowday.
Waa gartay.
Laakiin dhallinyaradaasi way soo noqdeen. Markii ay soo noqdeenna dabcan waxaa la yidhi "Niyo, sidan macquul maaha." Dhaliil badan baa inooga timid in macnaha dadku aanay dhexdooda isjeclaan karin tiim waxaa noo wiililay gabdho isjeclaan karaan.
Adeega jooji. Waa gartay.
Marka taas aan ka tanaasulno oo maaragtay jacaylka caadi dee hala fasaxo.
Waa gartay.
Okay, haddaad dee laba layga badnaaye waan fasaxay, laakiin haddana khilaafka mid sii jira unba waa lagu kala tegay.
Waa gartay.
Marka anu waktiga xataa dee ani xiriirkan laftirkiisa aniga marna dhab iguma ahayn.
Waa tahay, anu nimaana markaa sheekadeena. Kooxdii waa ay burburtay, in yaroo koobanaa soo reebatay oo ay dabcan ka mid tahay gabadhan dhalinyarada ah. Sidee iskula sii jaan qaadeen? Maxaa isla sii qabateen?
Okay, horta waxa weeyaan aniga waxaa ii muuqatay maadaama gabdhihii aan wax isla sameynaynay raggii sidoo kale ay tegeen, ani barnaamij waxaa ii muuqday ah inta badan anu haddaan filin samaynayo hadba waxaan u sameeyaa duruufta markaa taagan.
Waa gartay.
Ilaa maan hal gabadh haysto, haddaan rabo sheekada waxaan ku koobaya aniga gabadhaas.
Waa gartay.
Markaa waxaan go'aansaday in gabadhan maaragtay iyo aniga aan isla shaqayno oo sidaa dad la isku barto aan noqono, laakiin iyada waxeedu social media maba ahayn.
Soo saartay.
Hawlo kala jira.
Waa tahay. Ilaa waxay sheegtay in jaceyl ay ku qaadday iyadoo Garowa joogto ee muddadaa dheer ay doonaysay in mar un ay kula kulanto oo ay kula sheekeysato.
Sax.
Markii koowaad ay kugu aragtay Westgate, magaaladan dartaa ay u timaaday, haddana aa isbarateen, intaasoo dhan xitaa hal mar kamaadan akhrisan dareen jaceyl ay ku qabto.
Dareen jacayl oo ii qabto waan ka akhristay.
Sax.
Laakiin aniga hal khalad oo aan sameeyo haddaba aan qirayaa jirtaa.
Waa gartay.
Gabadhan markii barnaamijka ay sidaa iigu sheegtay, keliya aniga waxaa ii muuqatay runbaa fiican inaan wax isla duubno.
Waa gartay.
Duubis inay isla sameyno.
Shaqo un baa kuu muuqata adiga.
Aniga shaqadaas keliya ayaa ma garanaysa ii muuqatay.
Waa gartay.
Okay, markaa maadaama oo nin dee markaa reer lana ahaa, reerkii waxaan ku qanciyey gabadhan keliya inay naga dhexayso Wada shaqayn.
Shaqo.
Laakiin gabadhaas adiga ayadana waxaan u sheegay inaan xiriirkeeda ka aqbalay.
Waa gartay.
Maadaama prankiga kadib dee arrinkii aan ogaaday, iyaduna ay tiri, "Niyo, ani waxaas dhab buu iga ahaayoo qalbiga jecel baa ku ciyaaraysa," maadaamay tiri markaad prankiga sameynaysay waan maaragtay iyadana xiriir baan u sheegay, xaafaddana shaqaan u sheegay.
Waa ogolaatay xiriirkeeda. Waa gartay. Waa gartay. Waa kala garisay.
Taas Khaladkaasaan sameeyay.
Waa gartay.
Waxay sheegtay reerkii inay dabcan ogaadeen in gabadha xiriir jecel idinka dhexeeyo. Arrintaas see ku xalisay sida iyada ay sheegtay?
Horta markaas haddii arrinkan uuba halkaas soo gaadhay.
Waa garta, waa fashil.
Waxa weeyaan horta waxa weeyaan arrinta horta gabadha iyadaa laga ogaaday.
Waa garta, xaggeeda.
Dad baa loo soo diray. Waxaana la weydiiyey waxa
Idinka dhexeeyaa la yidhi kaafi.
Iyadana dadkii waxay u sheegtay wixii anugu aan u sheegay.
Waa garta.
Oo waxay tidhi dee qofkaas saasaa naga dhexaysa. Okay, dee markaa wixii ka bilowday aniga buuq baaba igu bilowday marka.
Waa gartay. Ka hor ma u sheegtay horta inaad reer leedahay iyada?
Waxaa waan u sheegay. Kama qarin.
Waa gartay. Waxaad tirahdaa reerkayga waan jeclahay, carruurteyda waan u baahanahay, adigana dee howshaada halkaa ku nabadgal oo meeshaada jawi degan igu joog.
Haa, wax walboo tahay waan kugu rabaa bay igu tidhi.
Waa gartay. Ma las dhihi karaa markaas jeceyl xad dhaaf ah oo qalbigeeda ku jiray, inta badan dumarku waa iska masiir badan yihiin, ayaa jiray oo saas laajligeeda wax walba kugu ogolaatay?
Aad iyo aad, ha, waa la isdhihi karaa, ha.
Waa tahay. Waxaa dhacday in ururkii ka mid noqoto, in badan aad isla jaan qaadeen, waxyaaba badan aad wada qabateen, xiriirkiina markaasi dabcan si toosa banaanka umuusan ahayn. Goorme ayuu banaanka usoo baxay oo xiriirkiina inaa xiriir idinka dhexeeyo ee dadka ogaadeen, ama haddii ahaan lahayd baraha bulshada iyo?
Okay, baraha bulshada horta waxa weeyaan gabadha wixii xiriirkii inaan ka ogolaaday markii aan u sheegay, waxay noqotay baraha bulshada inaan ku duubno muuqaallo ah inuu xiriir naga dhexeeyo.
Waa gartay.
Xaafaddana aan u sheego inay waxaan tahay muuqaallo oo keliya iyo shaqo, laakiin aysan ahayn wax dhab ah.
Shaqo ay tahay. Waa gartay.
Laakiin iyadu waxay ila duubi jirtay sidii inay dhab tahay.
Waa gartay.
Markaasay dadku ogaadeen inay wax naga dhexeeyaan. Oo weliba dhaliilo badan iga yimaadeen oo ah ninkan macnaha dhalinyaradii hore uu kala celinayay inay xiriir dhex mareen.
Waa tahay.
Hadda isagii oo bilaabay.
Isagii iyo aabbaha Waa tahay.
Aad iyo
Marka dadku waxay is dhaheen maadaama ninkan mucaashaqiintii group dhexdiis ka dhex jeclaanayay uu shaqada xitaa ka tirayay, hadda isagii ayay baashi kusoo forortay.
Ha, taasaa laftirkeeda iga imaatay.
Maxaa ku xalisay markaa dhaliilahaas dadka ay ku soo jeediyeen?
Inaan dhegeystaan ku xaliyay.
Waa gartay.
Oon danka gelin.
Oo aa ka socotid oo keliya.
Ha.
Ma las dhihi karaa markaa inta badan waxyaabaha marar qaar qofka in asaga ay kusoo laaban karaan?
Ha, marmarka qaar waxyaabaha qaar aday dib kugu soo laabanayaan.
Waa tahay. Gabadhii waa sii wada shaqayseen, xiriirkiina baraha bulshada waa laga ogaaday. Waxaa jirtay Xaafadiina waa laga ogaaday.
Xaafadiina waa laga ogaaday.
Waa tahay. Waxaa jirtay inaad mar si gaara ula fadhiisatay oo aad tirahda qof yahay arrinkeena si hoose u xalisanno, banaanka iyo yaa waxba laga ogaaneyn, aniga adi aan noqono qof nolosha wada qaybsada, si gaabagaabay ah. Arrinkaasi ma xaqiiqa mise?
Arrinkaasi waa dhab.
Waa gartay.
Si saxaba intaan ula fadhiistay ayaa waxaan ku idhi, ka waran haddii macnaha meher aniga adiga ah uuna dhex maro?
Waa gartay. Haye.
Iyaduna waxay tidhi waayahay, laakiin waxaa jirtay anigu ula jeeda aan uga jeeday dadku si ayagu aysan ogeyn oo hadda aan rabo inaan u sheego.
Waa gartay.
Sababta aan arrintaa uga codsaday.
Maxay tahay sababtaas markaa?
Okay, beeshii horta gabadhan waxaan ku idhi waxaan doonaya inaan ku meherxado oon maaragtay hoos ku guursado, ama dadka qaar waxay u yaqaanaan boqod basiro.
Waa gartay.
Kadibna way ogolaatay.
Waa gartay.
Markii aan arkay qudbasiradii inay ogolaatay ayaa haddana waxaan ku idhi laakiin anu ma doonayo Inaad carruur ii dhasho.
Waa inaad carruur ii dhashid. Waa gartay.
Okay, marka anigu xaaladdaas aan gabadha ka codsanayo, aniga laftirkayga xaalad baan ku jiray, iyaduna xaalad bay ku jirtay.
Waa gartay. Laba marxaladaa ku kala jirtay.
Haa.
Sax.
Aniga laftirkayga xaalad adag baan ku jiray oo buuq baa ma aragtay igu furnaa. Gabadhan ag joogitaanka ay ag joogtana dhib fara badan baan ku qabay.
Waa gartay. Degnaanaan rabta inaad ku dareentid.
Marka qorshaha ayaa wuxuu ahaa gabadhan aan waxaan rabay horta inay go'aan qaadato.
Waa gartay.
Ee waxaan dhabiga ma ahayn.
Waa gartay.
Okay, khudbasiraan ku idhi waxaan doonaya inaan ku khudbasiraysto.
Wax walba waa ogolay ku dhahday.
Waan ogolahay bay tidhi, oo sidii aan rabay go'aan way qaadan weyday.
Sax.
Okay.
Adi markaa waxaa rabtay si reer magaalnimo ah inaad khadka uga baxdo.
gabadha inay go'aan iga qaadato.
Waa gartay.
Marka waxa weeyaan markii ay saasi dhacdayba haddana waxaan ku idhi aniga waxba ilmo ah inaad ii dhasho Ma doonayo.
Ma rabo. Weli waa sii duraysaa ayada. Waa gartay.
Gabadhii marka meeshaasay aad ugu kululaatay.
Waa gartay.
Way ka xumaatay.
Waa halkii aad rabtay.
Ha.
Waa gartay.
Anigana waa jawaabtii markaas aan rabay ayaa saas ahayd.
Jawaabtaa markaas raadinaysa.
Okay, gabadhii markii halkii ay go'aan ku qaadatay, dee anu waxaan ku fikirayaa in pressurekii guriga uu iga degi doono, gabadhaasina ay sidaas iiga fogaan doonto.
Khadka kaga
Xataa kool xaggeeda ka yimid, maadaama uu ka cabsanaya sometimes inuu isoo galo, inuusan isoo geli doonin.
Waa gartay.
Ma fahantay? Sababtoo ah dee kolley dee xaasilayaashu way dareemayaan markay guriga tagaan telefoonadooda waa la maamulaa.
Aad u weyn. Aad u weyn. Howlaha iska badan. Ya, intii xaasleeyaha korka goosta.
Ha.
Ay.
Marka horta niyo go'aanka saasay ahayd.
Marka adi ujeedo rasmi ah oo aa ka lahayd waxay ahayd gabadhaan si ay mar unka noloshaada ugu baxdo.
Ha, okay, mid kalaan rabaa marka inaan ku darsado.
Haya.
Horta bini aadamku waxay aaminsan yihiin qofka wax jecel oo keliya inuu dhibana yahay, laakiin qofka la jecel yahay laftirkiisu waa dhibanaya sometimes.
Waa gartay.
Qofka wax jecel horta waa dhibanoo dee Ilaahay baaba dhibay oo qof aan jeclayn ayuu jecel yahay.
Waa gartay.
Kan la jeclaadayna waa dhibanoo waxaa jecel qof isaguna uusan jeclayn.
Usan jecleen.
Ha, marka anigu markaa xaaladda aan ku sugnaa xaalad gabadha aan jeclaa ma aysan ahayn, sababtoo ah dee reer baan lahaa. Micnaheedu waxay noqonaysaa inaan reerkaas jeclaa oo caruurtaa iyo reerkaa iyo aan jeclaa, taasay maaragtay noqonaysaa.
Aadoo weyn. Maxaa xiriir ula samaysay markaa?
Halka khalada sameeyey baa kaa ahaa.
Waa gartay.
Xiriirkaasna wuxuu ahaa gabadhan aa wax wada duubtaan ee bal ayadana say ku faraxsan tahay samee ayuun bay ahayd.
Sax.
Marka halkii khaladna anigu bay igu soo noqdaa. Markii dambe dee dhexdhexaad ayaan galay. Marka gabadhu markay arrintaa iila imaanaysana dee saan horeyba u sheegay, xaalad bay haysatay, anigana xaalad bay haysatay.
Waa gartay.
Nin walba maaragtay ya wuxuu taagnaa in dhibaato iigu filanay faraqaan ku haystaa
Sax. Waa gartay. Waa gartay.
Heestii Soomaalida saa odhan jirtay. Marka gabadha anigu mar walba waxaan rabay iyada inaan maaragtay ay go'aan iga qaadato oo sidaas xiriirkeennu uu ku gabagaboobo oo aanu maaragtay ku dhaafno, maadaama oo la ii sheegay inay khalad tahay inaan iska sii ag muuqano ama shaqaana dhex marto. Saasay marka ku timid cirbaddu, laakiin anu gabadha inaan khudbasiraystana ma rabin, inaan cirbad durana ma rabin.
Waa.
Kulley haddii gabar 10 ciyaala leh aan ula tegi lahaa oo i jecel arrinkaas, dabcan way iga ogolaan lahayd, dee gabarh soo shaqaysatay ayay ahayd.
Aad u Laakiin
Laakiin qofkii caqli lagu dareemi karaa gabadhaan waxba dhalin arrinkaa haddaad ula tagto dee inay adag tahay inay kaa ogolaato.
Waa tahay. Markii dambe ma ogolaatay arrintii cirbadda mise halkaas sheekadiina kusoo gabagabay?
Maya, gabadhii ogolaansho iska daayay, aad bay u xanaaqday. Xataa waxa weeyaan meeshii anoo fadhiya igaga tagtay, aad bayna arrinkii uga xumaatay.
Maxaa ku xalisay markii dambe markaa, mise markaasaa?
Gabadhii horta markaasa isku kay dambaysay.
Waa gartay.
Sidii ayaanu ku kala hadhnay. Anigana sidii aan rabay dee xaaladii reerku waa iga degay, jawigayga iska galay, farxaddayda iska sii watay. Laakiin gabadhii dee anigu markii dambe kolley dee calaf baa iska yimid oo waxaan iska noqday nin iska habula ah.
Aad u weyn.
Comeback xagga iska habulanimada baa sameeyey. Markii ay sidaas dhacday baa gabadhii waxaan u soo raadiyey in aan isla shaqayno.
Waa gartay.
Markaan Haa.
Adigoo iskaabula ah markaa? Hadday ka macaan tahay miyaa sidii hore?
Haa. Macnaha haddaad malaha dee si fiican social mediaha iskula galgalan kartaa.
Waa gartay.
Dee iskaabulana kolley qoraal Rabbi un sidii shalay guurka Ilaahay igu qoray ayuunbaa tanna qoraal ku timid.
Waa runtaada.
Marka gabadhii markaan dib u soo raadiyey, horta way diiday inaaba is aragnaba.
Waa gartay. Arrinkii aad ugu xumaatay.
Haa, marka waxaan ku yidhi may horta bal aan is aragno, aan sheekaysano, arrimaan rabaa inaan kaala sheekaysto. Okay, markaan is aragnay gabadhii aan kulannay bay xaaladii oo dhan iiga sheekaysay. Xataa waxyaabihii anigu aan kas u samayn jiray baaba dib aniga ila xumaaday.
Waa gartay. Inay dartaa Garow ugu timaado waxaas oo dhan kula wadaagtay.
Ahaa, macnaha wixii de aniga ciyaar ciyaar shalay ila ahaa baa ila xumaaday. Gabadhu in maaragtay barnaamijka hadda dee baraha bulshada wareegaya waxaa ku jirta inay jig cabtay. Kolley reer Kenya jig bay u yaqaanaan, laakiin meelaha kale wax laga yaqaano ma sheegi karo.
Aad u weyn.
Oo maaragtay nafteedu uu halis ay gashay.
Waa gartay.
Run ahaantii arrinkii aad baan uga xumaaday.
Waa gartay.
Waa la murugooday, aadna way ii taabatay. Maadaama de gabadha wanaaggeeda iyo qiimaheedana aan garanayay, markii arrinkii iga sheekaysa oo aan ka xumaaday ayaa waxaan ka codsaday markii inaan guursado.
Waa gartay.
Waan ku guursanayaa baan ku idhi.
Haddaan banaanka joogaayo tiraahdo.
Reerkiina ayaan kaa doonanayaa baan ku idhi. Kadib dee iyada xaggeeda waxba ka suuroobi waayeen. Go'aan bayna maaragtay saas ku qaadatay. Oo waxay tidhi anigu ma hadda Waxba kuuma haya igu tidhi.
Diyaar miya? Waa duni harka labadiisa gelin ah.
Waan caafimaad.
Dabcan waxaan is dhihi karnaa shalay iyada ayaa u heelaneed mar un inaad nolosha la qaybsatid, xitaa khudbasirka ku ogolaatay. Hadda oo aad banaanka aad joogtid oo aad iskaabulo tahay, waxaad ka codsatay inaad guursatid oo weliba familkeeda aad ka doonatid. Aragti ahaan maxaa is dhihi kartaa, maxaa hor istaagay hadda?
Waxaa hor istaagay gabadhu dee wixii hore na dhex maray ayuun bay aad uga xumaatay.
Waa gartay.
Anigu waxaan ka xumaaday waxay tahay gabadhu shalay khudbasiro iyo cirbad oo aan rabay inay markaa go'aan ku qaadato. Dee anu ismaan lahayn taasoo dhibay u geysanaysaa gabadha, way la xanuunsanaysaa, waxbay cabaysaa.
Oo nafsadeeda xitaa halis gelinaysaa.
Ha, ismaan lahayn.
Kolley de waxyaabahaas oo dhan oo qalbigeeda sii fogeeyey ayuun baa ku kalifay u malaynayaa. Marka sidaasay kolley de iyaduna waxay tiri aniga waxba hadda aan kuu hayaba maba jiraanba.
Waata ujeeddada ugu weyn aad dabcan guurka uga codsatay markaan oo weliba si official ah maxay ahayd? Ma jaceylaad u qaaday markii damba markii arrimahaas ay kaaga sheekeysay, mise niyadda inaad u dhisto oo tirahdo alla ilahay marka hore gef baa iga dhacaye, hadda dib ka sax gefkaaga?
De maya, gabadha maaragtay waxaan go'aanka u qaaday markaan fiiriyey siday ii jeceshahay amaba ii jeclayd. De inaan aan iska ahay iminka nin dee iska madax bannaan oo xaasla aan ahayn. Dee iyana gabadhuna dee gabadh maaragtay la dooran karo oo macquula ay tahay oo dee taasi ayaan Ha.
Aada weyn. Wax lagu diidaya aysan jirin. Waa gartay.
Taas ayaa.
Waxaa jiray muuqaal dabcan baraha bulshada aad u qabsaday oo dadka badankooda ay isweydiiyeen maxaa keenay xilligan dad soo wada shaqeeyey isla markaana isla soo ceeshay in dabcan baraha bulshada inta ay gabadha soo gasho ay tiraahdo ninkaa sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa ayuu igu sameeyey. Markaad aragtay adig ahaan dareenkaaga sidee ayuu noqday? Maxaa dareentay? Maxaase xilligan kusoo beegaas dhihi kartaa maadaama xiriirkiina waqti hore u ahaa?
Horta niyow aniga dareenkayga horey baan una sii haystay oo sheekada waan ogaa.
Sax.
Gabadhana horta sababta sheekada ay usoo bandhigtay muddo 2 week ah ayaanu xoogaa isku yara dhacnay. Isfaham maadaama dad wada shaqeeyaan aan nahay xagga yaga ah ayaana soo dhex galay. 2 weekii aanu kala maqnayn anigooba raba dee maaragtay inaan iska xallino oo maaragtay aan dhammeeyo sheekadan ayaaban maaragtay arkay.
Waa gartay.
Maaragtay rumaantii markii magacayga la sheegayna dee aad baan uga xumaaday. Marka walaahi dee siday shalay ii taabatay markay ii sheegtay ayuunbay maantana ii taabatay. Marka sidaasay ku timiday. Walow haddana sheekadu markay soo baxday dee gabadhii aan dib ula hadloon ku idhi dee dhib male, anigu hadda adigoo wixii oo dhan sameeyey haddana waxaan rabaa inaan maaragtay dhexdeenna xal yimaado oo aan noqono dad wada shaqeeya oo wada jooge. Bal waayey hadda ma cadho baxdayo ma wada shaqayn karnaa?
Waa gartay.
Ayaga ogolaatay tidhi anigu imika waan ciil baxay, waxba kuma qabo, waa wada shaqayn karnaa.
Waan nafisay.
Marka saasay arrinkaas uu ku yimid.
Dabcan wax Waata dabcan wax sahlan ma ahan qof in baraha bulshada magaciisa laga sheego, weliba isagoo markaasi waxyaabo dadku aysan ku baran dabcan laga gudbinayo.
2 wiig baanaan is arkin.
Markaad aragto in magacaaga meesha laga sheegay oo laleeyahay Kaafi ayaa sidaa iyo sidaa sameeyey, iyadoo gabadha dabcan ay ku sarbeebi karto oo dhihi karto guddoomiyihii dhallinyarada, guddoomiyihii meelo badan ay ka dadka wax ka tusaaleyn karto, haddana soo wax laga fiican yahay ma ahayn?
Wax laga fiican yahay way ahayd, laakiin de waxaan u fahmay in wax gabadhaasi ay ku ciilbaxayso shalay dhibaatadii aan geystay uun lagaga aarsanayo ayuun baan u fahmay.
Waa tahay.
Marka iminkana dadka hortoodan kale aan waxba lama qaad qaadanin, wax dhibana uma arko. De iyadoo hadday intaa ku nafistayso oo jacaylkii shalay aan dareemi waayay ay igaga aarsanayso, waxba uma arko, waa iska caadi.
Waa tahay. Muuqaalkaas dabcan waxaa laga yaabaa familkeeda inay daawadeen, isdhaheen gabadhiina ninka uu qudbursiraysan rabay, wuxuu rabay inuu cirbad ku duro. Maxaa u sheegi lahayd?
Okay, horta dadka ugu horeeya marka taageerayaasha laga yimaado in la raaligeliyo mudan horta waa familigeeda.
Waa gartay.
Sababtoo ah aabbana ma rabo gabadhiisa oo la khudba siraysanayo inuu bannaanka ka maqlo.
Aad u weyn.
Intay xaaladda lagu sameeyana iyadana ma ogola. Marka arrinkaas sidaan u sheegay, anigu arrin baan rabay inaan kusoo gebagabeeyo ee marna dhabayga muusan ahayn.
Sax.
Saasay tahay mar walba waa ka raaligelinaya familigeeda haddii ay daawanayaan arrintaas.
Waa tahay. Waa tahay. Ugu dambeyn, hadda adigii gabadhaasi ma wax xiriira oo rasmi ah idinka dhexeeyo mise wada shaqayn oo keliya?
Iminka wada shaqayn baa naga dhexaysa.
Waa tahay.
Laakiin haddii ay dhacdo iyadu inay ogolaato mustaqbalka inaan isguursano, Anigu familigeeda si sharaf laan uga doonan doonaa insha Allah.
Adigu mar walba diyaaraa tahay? Waa gartay. Mar kasta adiga waxaad diyaar u tahay inaad markaa wax wanaajisid.
Aha, inaan wax wanaajiyo oo markan aan wax qurxiyo, iyada iyo intii ka xumaatay iyo familigeedaba aan raali geliyo insha
Aragti ahaan ma is leedahay dabcan dib bay usoo rogaal celin doontaa oo waxay dhihi doontaa warkaafi hadda nolosha aan wada qaybsano?
Aad baan ugu kalsoonahay, sababtoo ah gabadhaas haddii aan ta u sheego dhammaan intay daawanaysa aad baan iskugu fiicannahay. Reer Nairobina inta badan waa isku kaaya arkaan.
Ma fiicnaansho oo keliya mise jeceelaa jira?
Maya, keliya waa isku fiicannahay.
Waa gartay.
Xiriir haddaan isku fahansannahay ma jiro, laakiin dad isku fiican baan nahay. Waxaan ku kalsoonahay inay maalin ay insha Allah dhihi doonto.
Waa tahay.
Ah.
Dadka baraha bulshada inta badan isticmaala iyo dadka daawadaba waxyaabo badan ay iska dhaadhiciyaan ayaa jirto, sida dadka daawado oo kale.
Oo waxa ugu horey markay muuqaaladaas arkaan isleeyihiin, "Alla ilahay, dadkan waa dad is og." Arrinkaas maxaa kaga jawaabi lahayd? Mi dad is ogaa tihiin in baraha bulshada ayada saas muuqaalka noocaas oo kale soo geliso, adigna jawaabta noocaas oo kale aa ka bixisid? Dad maskax ahaan isla socdo ama is og maa tihiin, mise waxa leedahay waxaas waxba kama jiraanba?
Maya, waxaas waxba kama jiraan. Waxaan isku ogeyna maysan ahayn. Gabadhan kolley anigu hal arrin baan u fahmay. 2 week baan isku yara dhacnay oon isfahmi weynay. Kolley de bini aadan baa leeyahay, wax walbaa la isku qaban karaa. Intii aanu kala maqnayn ayayna barnaamijkan samaysay. Iyada un baana kolley waxay rabtay oon malaya si gooniya iga aarsato. Marka wax aan isla ogeyn ama waxaanu ogeyn midna Ma jiraan, laakiin qisadaasi qiso dhacday bay ahayd.
Ma jiraan.
Dee inay dhab ahaydna social media ku jirtaa. Gabadhaasi dee YouTube bay ku jirtaa iyadoo ilaa Garowaan kaaga imid. Prankiga aan jacaylka u sheeganayo ee meesha ay ka sheegtay social media ku jiraa. Marka qisadani qiso jirta oo saxa bay ahayd, balse xaalkeedu anigii ayada nagu guda qarsan yahay. Marka haddii aanaan isku dhici lahayn ama aanaan yaro kala fogaan lahayn, markaas ani qisadaas marnaba iyaduna may samayseen, anna maan ogolaadeen in maaragtay aan ay samayso.
Waata maadaama tahay film soo saare, su'aalaha waa iska badan yihiin, daawadayaal naga raali ahda. Ma laga yaaba inaad qiso ka samaysid oo dadka usoo gudbisid film ahaan oo kale ah?
Maya, intii hore igu filaato. Ani qisadaas marna inay banaanka timaado ma aanan rabin.
Waa tahay.
Baashi waxaan rabaa dadka inaan ugu daro. Dadku inay maaragtay lahaayeen gabadhan jacaylkiibaad wax kala qaban weyday, ama gabadhan oo jacayl beena ku abuuray. Jacaylku laba u qaybsamaa.
Waa garta.
Waa mid qofka intaad dee shukaansato adigu aad ka keensato, kadibna aad uga baxdo.
Waa garta.
Qofku waa qof khaldan, laakiin qofku haddii uu banaanka kaa jeclaado oo isagu dee uu jacaylku iskaga abuurmo, haddii aad xataa wax kala qaban adu wax khalada kuma lihid.
Waa jecel hal dhinac leh. Waa garta. Inta badan jaceylka halka dhinac ah oo qofka la jecel yahay aan loo sheegin, dabcan wax ciladaha qofkaas kuma yeelan karto.
Kuma yeelan karo, laakiin qofka haddii aad intaad shukaansato aad ka keensato, hadiyado siiso oo dalxiis geyso oo qofka dee intaad ka waasho, markii dee qalbigiisa ku raacana aad dhulka ku sii dayso oo kale.
Taas oo kale la dhihi karaa qofku uu khiyaamay.
Uu khiyaamay.
Waa tahay, aad umahadsan tahay. Kaasi waxuu ahaa Kaafi Cabdi, guddoomiyaha dhalinyarada dabcan filimada madadaalada iyo wacyigelinta idiin soo gudbiya Isma Dhaanto. Sidoo kalena Kaafi waa jilaa, waa film soo saare. Daawade, aragti ahaan halka hoose commentiga nagula wadaaga muuqaaladaas aad baraha bulshada ku aragteen iyo falcelinta uu Kaafi ka sameeyey sidaad u aragtaan. Waxaan idinka codsanayaa inaad meel sare muuqaalkan aad gaarsiisaan.